Iyo odayaashii sheekadii sariirta ayay gebigoodiba dareenkoodu suuqa ku muujiyeen. Dhacdhacdhacdhac, waa iyagoo wada niikinaya, waa iyagoo caytamaya. Waxaa iiga daran Oroma haddaanu nidhaa waxbaanu isu nahay, isagu iyagu docda ku haysta carruuraha ka dhaleena xaasaskoodii degan yihiin. Midda kale, annagu heestii aanu qaadnay cayi kuma jirin, waxa ku jirtay Somaliland xeebteeda dheer xor bay u bedele ayaan halkan u imi galabta halkan lagu abaalmarinayaa. Waxaanaanu noqonnay haddaanu reer Somaliland lahay maarata firisoosha marka la dherga la iskaga daaciyo ee maxaanku idhaahdaa ayay mar alla markuu dagaal dhaco iyo markay xaaladii taagan tahayba Somaliland baa la caayaa. Markaa waxa weeyaan in la kala dhintaa ma wanaagsana. Midda kale, annagu heestii aanu qaadnay cayi kuma jirin, waxa ku jirtay Somaliland xeebteeda dheer xor bay u tahay bas. Intii Oromo iyo Xabashidana dee iyaguba waa ta Xamar ay buuxaan, weliba aanu raalligelin baanu ka siinay. Xamar bay buuxaan. Gobolkii Bakool waxa haysta maxaanku rahdaa ee Xabashi iyo Axmaaraa haysata, xaasaskoodii baa degan, carruurahoodii baa degan. Haddii la yidhaahdo anigu maaragtay aan wixii anigu ku dhex jiro cidda kalena ha la diido, waa la yaab. Midda kale waxa la yaab leh dumarkii reer Muqdisho iyo odayaashii sheekadii sariirta ayay gebigoodiba dareenkoodu suuqa ku muujiyeen. Dhacdhacdhacdhac, waa iyagoo wada niikinaya, waa iyagoo caytamaya. Waxaa iiga daran waxay ku mashquuleen dagaalkii Laascaanood oo waxay yidheen jabkii waa la baday, way ka soo macnaha ma dadkaasi annaga na hoggaamin. Waa adiga arkaya godadkay ka soo baxeen ee kuwii xitaa gabayada iyo waxaa iyo madadaalada wadi jiray ay Somaliland lahaayeen 100 sanoo dambe wallaahi inaydaan dawlad ahaanaynin. Soo maydaan garan? Markaa waxa weeyaan annagu reer Somaliland haddaanu nahay, shakhsiyan Faadumo Somaliland qaladkeeda indhahay ka saartaa, kama gabato, Soomaalida kalena kama gabanayso. Calaya xaal hadalku wuxuu ku dhan yahay ninkii ka naxay iyo kii ku dhimanayow halkan Habboon Nuuraa lagu abaalmarinaya iyo Sahra Halgan iyo Sahra Ilays iyo Maxamed Maama iyo Cali Sakar.
Waay Faaduma, haddaan su'aal ku weydiiyey xaggaas, waxaa la yidhi fanaaniin meesha lagu maalmarinaya, waxaa loo sii tuumbaraacaya heestii ee madaxtooyada laga qaaday ee Oromada ahayd. Bal ka war arrintaa.
Horta dhegayso, waxaan suugaanta la yidhahdaa marin bay yeelataa. Wixii baa ka bilowdaa ba'dun bay maraan, wixii shaa ka bilowdaa shaa bay maraan. Oroma haddaanu nidhaa waxbaanu isu nahay iyo haddaanaan odhan waxba isuma nihin, isagu iyagu docda ku haysta carruuraha ka dhaleena xaasaskoodii degan yihiin. Annagu mashaabad baanu leenahay. Laakiin reer Garowe iyo Muqdisho carabku hadduu idin maray naga raalli ahaada, waa nagi nidhi. Laakiinse waxa la yaab leh suugaan lagu caytamo waa tii noogu horraysay. Naag baa samaysay baa la yidhi heestii Muqdisho, soo ma garanaysid? Maxay ahayd? War wixii muxuu ahaa? Way afkaba ma soo marin kareen. Yah, Banaadir uma baahno buuq, dee Hargeysana uma baahno buuq. Laakiin agow hadda Hargeysa intii Somaliland bay xukuntaaya isku haysa, iyaguna waxay doonayaan inay Soomaaliya oo dhan oo Somaliland ay ku darsanayaan xukumaan. Dee Banaadir hadday boqortay, Boorama waa boqor, Hargeysa waa boqor, Berbera waa boqor, Burco waa boqor.